Dhammaan waan salaamayaa asxaabteyda Soomaaliyeed ee ku xidhan baraahiga bulshada. Waa miskiinkii Qamaro idinka soo salaamaya Mexico.
Joker style aa imaadaa. Haye.
Marka waay aa u leedihiin macnaha guriga xiratay, guriga xiratay kee waaye?
Guriga xiratay Maxaa ii masabidanaysiin?
Yaa waa.
Nin adiga saan kuu galooyo oo adiga saan ku yeelay, annaga dan kama lihin, walaasheenaa tahay.
Mm, mm, sax,
Gabdhaha qaarna waa la qabaa, gabadhan waa la qabaa. Marka waxaan ku dhahnay ninka ma rabno, laakiin adaan rabnaa inaan ku caawino walaasheen ah oo anagana loo kaa soo sheegay.
mm, mm,
Bes waxay tiri maya, ninkaaba rabtin hawaanbo.
sax,
Calaa kulli xaal ani waxaan go'aansaday anay ahaan oo gabdhihii la socday, weliba anigii gabar kaleeto, waxaan dhahnay gabadhan haddee nama yeeleyso.
mm, mm, haye,
Gabadhana hurdo la'aan waxaa ka muuqatay, sidan hadda wayba ka sii darneedaan dhihi karaani markaas, ma fahantay?
Haye, daalaa jira, haye,
Ilmana tabar umay haynin abaayo. Waxaan dhahnay gabadhi marka gabadh ka mid ah waxay tiri, waxaan dhahnay marka gabadhan marka annaga maxaan samayn karnaa maanta, ilan ilmihiina nagama yeeleyso inaan u hayno, inaan wax u qabano nagama yeeleyso.
haye, mm,
Oo waatana ninkaygana waxay tiri waa iska sugaa Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo iisoo jeediyaan aan rajaynahay nagu tiri.
Haye,
Bes halkaas markay mareysaa gabadha ka mid ah waxay tiri abaayo, ilmaha annagaa ku haynayno, inaa seexatidaan rabnaa, ilmaha annagaa u qubeynayno, annagaa haynayno, annagaa wax kasta kuu samaynayna, kaale waxay rabnaa soo seexo, jiif ma rabay tiri, aniga caadiyaan ahay, mana xanuunsanay ay nagu bilowday, iga taga.
mm, haye, mm, haye,
Bes waxaan dhahnay hadda maxaan samayn karnaa? Waxay tiri gabar way soo baxday, waxay tiri aniga waxaan sameynaya ilmahan aniga saa ugama tagay, hadhow haddii ilmahan la dilo ama ay isdilaan ama wax dhacaan, gabadhan jeelay ku ureysaa, hadhow sheeko ka weyn baa imanayso, ma garateen?
mm, sax, mm,
Saana kuma fiirsan karno, warna ma yeeleyso gabadhan. Waxay tiri booliiskan u wacaa. Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo, ma fahantaa baayo?
mm, mhm, mhm,
Oo ama ayadii wax la waxay ahaay, waxay ahayd in xoog isbitaal lagu geeyo, la seexiyo, just hurdo la siiyo, because qof aan hurdaysnayn waayo, ilmana tabar u haynin waayo.
haye,
Oo markaas ilmaha way haysateen, ninka unbaa ka maqnaa, ma garate?
sax, mm, Si fiican. Ninka ma qabaa mise wuu furo markaasuu maqan yahay marka?
Ninka wuu qabaa, waa qabaa huu yiri, waa usoo noqon doonaa.
Asoo qabuu baxa, Haye.
Dhegeysa baayo, ninka wuu qabaa ninka. Bes gabadhii markii la kaxeeyey istaalka la geeyey, taleefonka adi ciyaalka mid ka mid ahaa soo saaray, ninkiyaa la wacay, ninkiaan wacnay.
Haye, haye,
Ninkii markaan wacnaan ku dhahay gabar gabadha ka mid ah abaayaa la hadlaysay, gabadha ee Farxiyo dhehaysa waa welibo markasta ee Farxiyo dhahday habaarto waayo, Farxiyadaa la hadlaysa, Farxiyo iyadoo si tartiiba ula hadlaysa aniga ka dafay.
mm, Farxiyo, haye, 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 Sacdiyo uga tiraahda, haye.
Dafaan taleefonka ka siiyey, dhegeysaan ku iri aboow, ilmahan waxaan ku dhahay masuul adaa ka ah.
Mhm,
Ilmahan waxaan ku iri masuul adaa ka ah, hadday wax gaaraanna ogaaw inaa xabsi gelaysid aan ku dhahay laftirkaaga.
Haye,
Waxaan ku dhahay waa inaad ilmahan u imaatid aan ku iri. Gabadhii istaala loo kaxeeyey, ciyaalkan waa inaad si emergency ah ugu imaatid. Wuxuu yiri aniga dhowr maray isirtay gabadhan, dhowr maray saas yeeshay gabadhan, saanay igu samaysay, anima aqaan waxaan sameeyay. Markii hore weliba intii la wuxuu dhahay haye, beenuu sheegay, beenaa markii horena sheegay inaa imaadana ma rabin.
mhm, mhm,
Haddana maadaama hadday saas tahay ee serious sheekada tahay, waa imaanaya, berriba waa imaanaya.
mhm, Kal jecel uu haye,
Ilmihii ilmihiyaa soo haray. Ilmihii gabar abaaye ah oo familka ah afar gabdhood qaade, hal wiilna wiilka walaashiis asaga la dhalato ilma adeer ay yihiin baa waxay tiri uu asaga wacayaa.
mhm,
Aan dhahan wiilka u dhiib because wiilka aad u darnaa.
mhm,
Wiilka gabadhiyaa qaado u timid wiilkii.
mhm,
Bes gabadhii markay imaatay wiilkiyaa loo dhiibay gurigii, wixii aan hagaajinay, ilmihiiyaa la qaaday. Ilmaha xaggee ka soo galayaan? Booliis iyo dad qaato ilmaha sanad iyo bar iyo hebelaa ka soo wareegatay booliis ilaa haddana ilmo ma qaadan, aabahood unbaa hadda qaata mooyaane ilmo qof qaata ma jirin.
sax, mhm,
Marka dadka waxay ogeen inay ku dambaabaan waa laga fiican.
waagi
Marka waay aa u leedihiin macnaha guriga xiratay, guriga xiratay kee waaye?
Guriga xiratay Maxaa ii masabidanaysiin?
Booliiska micnaheeda maaha in ilmaha laga qaadanayo, ma fahantaa baayo?
mhm, mhm, mhm,
Oo ama ayadii wax la waxay ahaay, waxay ahayd in xoog isbitaal lagu geeyo, la seexiyo, just hurdo la siiyo.
haye.
Inaa totally hani lama caawin karo, waa bahal oo kaleeto. Taas ani waa ka
Hani yani aniga waxaan ku fekeraba dukaamadan cusub oo Karmel in dukaan intii looga qaado dukaan loo furo aan aniga ku fekera, ma garat? Aniga Hani waa wada hadalnay, ma garatay? Ani marka fikraddaasaan keenay, Nimco, imaaqa ina adiga ina igu taageeri doontid. Haddaa igu taageertid diyaar aniga maaragtay wixii garab ah iyo maaragtay gabadha inaad lacag.
Diyaaraan la ahay aniga, wax walba diyaaraan la ahay, hanina waa u sheegay ee arrinta kale oo.
Maasha Allah. Inaadeer barnaamij fiican baa ka hadlaysaan.
Hanado muudgal saaxiib, hanado muudgal saaxiib, Hanado muudgal saaxiib.
Wiilkuna wiil aan dheeraa weeye, maasha Allah. Waxa weeye qofka bini'aadamka dhibaataysanna in la garab qabto waxa weeye waa wax loo baahan yahay weeye.
Hanado wax yar isug saaxiib.
Ninka odayga barnaamij fiican buu ka dhawaajiyey. Maasha Allah.
Marka waxa weeye Hani waa caawinaynaa, anigu waa garab taaganahay.
Waa babanaan yihiin.
Hani.
Aniga Hanina caawiyo waa rabaa, waa garab taaganahay.
Dukaankii inaan keeno dadkii dhisi lahaana aa idiin keeno, adinkana qarashkii aa keentaan, alaabtina aa meelo kasta uga oo dhargareeyo u keeno.
Hanada isug saaxiib.
Haniyo ganacsatada.
Bas, Hani, arrintaas soo aragtaa baa?
Tag waay.
Haa, waa dhag.
Ha.
Maasha.
Hani, dukaamadan cusubaa dukaan lagu qaadaa. Niciima dukaanka iyo arrinta keenistiisa iyo dhisaanka ayadaa mas-uulka ah. Wixii qarashana dee Soomaaliyaan ku dhex gelayna, lacagaa lagu soo ururinaa, ma garata?
Ilmaheedana markaas daycare maalintii geysan kartaa. Habeenkiina sida islaamaha suuqa jooga oo dhanba 9 iyo 6 iyo 5 ay wada leeyihiin carruurta. Marka galabkii markay dukaanka xirtay eidna way sii qaadanay carruurteeda daycare-ka, buuq ma jiro.
Marka Hani waxaa ii weydiisaa, dukaankaas Hani ma ka bixi kartaa? Mas-uul ma ka noqon kartaa Hani? Hani amaa ku ciyaartaa dukaankaas haddii lagu furo, walaalay?
Mas-uul waa ka noqonaa, lacagtii soo aruuriya adinkaan dukaanka furtee.
Gabadhaana si deg deg ah, si deg deg Ilaahi subxaana watacaala ilmaheedii, waxa waaye sharciyadeedii oo dhan, waxeedii oo dhan Allah uga dhamay, insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa halka inaan fariin uga diro gabadhaas ninkii qabay ama qaba ee caruurta ay u dhashay ee ay ka cabanaysay. Ninkaa waxaan leenahay, gabadhii walaasha ahayd ee shalay lagu siiyey, ee xalaasha kuu ahayd, ee awlaadda kuu qaaday, ee hooyada ah, haddii ay maanta xanuunsatay, warniyahow, waxaa lagaa filayay caruurtii iyo iyadaba inaad dhexda u xiratid oo isku xanaanaysato. Inaad caruurtii tiraahdo waa badbaadsanayaa oo waa qaadanayaa, iyadiina cidlaan kusii daynayaa. Warniyow, taasi waxay muujinaysaa waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, wax bini'aadanimada ka baxsan. Marka waxaan ku leenahay, dhaqankaa walaale wax ka bedel. Waxaa samaysaa, gurigu waa gurigaagii, caruurtaa la cararayso, gabadha tana Ilaahay kaa siiyey, meel ka tegi maayaan. Hooyadood oo sidaa u dhibanna waxa weeye lagama yaabo 30 sano xataa hadday kasoo wareegto inay iyagana niyaddu u degto ama aa manaafacaadsato. Marka waxaan ku leenahay, awlaadda aa qaadatay iyo gabadha cidada uga tagtayba waa waxa weeye waa qof iyo jirkii weeye. Gabadha iyo awlaadda isku meel ku hayso, gurigoodii kusoo wada celi, ama meeshii aa hadda caruurta kuu joogto walaale ku wada xanaanaysto. Caqli maaha caruurtiina waa qaadanayaa, hooyadoodna cidlaan kusii daysanayaa. Waxaana ku leenahay, adduunku waa imtixaan, dhibaatadu qofba maalin bay dul joogtaa, bawda rag ninba maalin bay qaawan tahay. In laguu soo jiro ma ogid, wax kuu damayn doona garan maysid, maraxaaga meel kuma ogid. Adduunyadu waa tilka ayaamu bayna annaas. Laga yaabee gabadha inaad berri mudatid baa laga yaabaa. Marka waxaan ku leenahay, waxa weeye dhibaatada la iskuma naco, kusoo noqo gabadha iyo ciyaalkeeda, waxa weeye isku si u xanaanayso, isku gacan ku hay, isku illa ku wada.
Dhammaan waan salaamayaa asxaabteyda Soomaaliyeed ee ku xidhan barahayga bulshada. Waa miskiinkii Qamaro idinka soo salaamaya Mexico. Insha Allah biidnillaahi kariim, caawaan soo galay. Habeen dambe insha Allah waxaan rabaa inaan shabaga iska tuuro. Waxaan rajaynaya inaan America iska aragno. Haa, siduu Mustafa Martin idiin sheegay, Mexican joogaa caawa. Habeenkii uu soo hadlayay baan Etoobiya ka soo baxa. Mexican hadda jooga.